Munaasabadda shaacinta ay maanta iskugu yimaadeen mid ka mida bulshada ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay ku shaacinayeen xildhibaanada u matali doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Musharax Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa uga qayb gali doona doorashada golaha wakiilada Somaliland, uuna ku matali doono bulshada gobolka Awdal, iyo Cumar Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo isaguna ku tartami doona doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Jiif caaqilka guud ee bulshadaasi Cabdi Axmed Ciga Salsal oo ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey munaasabadda shaacinta ah. Aqoon-yahano, siyaasiyiin, madax dhaqan.
Waxay ahayd maanta xafladani hawshii lagu soo jiray ee dibad iyo gudaba laga ogaa ee wiilasheenna han kale lagu kala saarayey, gebagabadeedii oo soo gebagabootay in halkay ku dhammaataa sheegno. Waad ogeydeen, baryaha hawl baan ku soo jirray. Guddi baannu ahayn, 17 baannu ahayn. Guddidii 12-ka ahayd, 11 iyo aniga 12 baan ahayn. Shirkii weynaa ee halkaa maraggaasoo isku qabannay eed ogeydeen ee meel walba laga yimide ka soo baxday, iyaanu shan kale ku darray oo xildhibaanada iyo magaraysaa dee rag kale oo mutacalimiina ayaa ku darro shana, 17-kaasaan ahayn. Muddo waad ogeydeenoo de waati hawshu muddo socotay, rag badan way huguroodeen. Halkii Ilaahay dhigay baan dhignay. Torkuna haddaan guddidii ahayn halkaan u garannay ayaanu dhignay. Waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Cumar Axmed Maxamed. Cabdilaahi waxa weeyaan wuxuu sharaxan yahay golaha wakiilada, Cumarna wuxuu sharaxan yahay golaha deegaanka. Waxaan rabnay inaan la soo baxno labay ahayd, labo ayay ahayd, labo. Dee 20 hadday hugoroodaan waa in labada loo baahan yahay oo ay Sheekh Ismaaciila soo saaray ahayd. Waxaa la naga sugayey labadii waan soo saarray, waa labadaa. Waxaan u sheegaynaa Sheekh Ismaaciilka intay hor fadhida, inta kale ee codkayga maqli doonta, waxaanu u sheegaynaa inay musharax u yihiin labadaa wiil ee magacooda soo sheegay, inay labada musharax u yihiin dibad iyo gudaba, in loo duceeyo, in la taageero, in la dabagalo, in loo midoobo hawsha. Waxaan u ducaynaynaa labadaa wiil Ilaahay inuu magaranaysaa dee inagu asturo oo waxaa la doona helaan. Waxaan u ducaynaynaa intii tanaasushay.
Aqoon-yahano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen musharaxiintan u tartami doonta doorashooyinka soo socda.
Inamadaa maanta hor fadhiya, Ilaahay iyagana meeshay doonayaan Allaha gaadhsiiyo. Kuwii maaragtay dalka iyo dadka iyo dowladda iyo shicibkaba anfaca Allaha ka yeelo.
Baan horta xafladdan u soo dhoweynayaa aynu ku shaacinayno labada musharax ee Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo saaxiibkay Cumar Siyaad Axmed Maxamed. Soo dhowaadoo baxadda siyaasadda ku soo dhowaadaan leehay.
Waxa weeye maanta xafladani reer Sheekh Ismaaciil ama xeeb jira oo reer Awdalah, Awdal iyo Etoobiya iyo Salalba waan degdegnaaye. Beesha reer Sheekh Ismaaciil ee xeeb jire waxay ku shaacinaysaa labada xildhibaan ee halkaa jooga, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Cumar Axmed Maxamuud, oo hay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka usoo sharaxdeen, ayay halkaa usoo sharaxdeen. Ilaahay haynoo barakeeyo. Cod baana meesha la geynaya, xaflado badanna waa dambeeyaan, odayaasheennana kuwa baadiha joog, laakiin raggaa innagaa soo saarayna. Haddaad Subul joogto iyo haddaad Dodoti joogto, maalintaa halkaasaa laga rabaa.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta ay bulshadani u soo xusheen inay uga qayb galaan tartanka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Horta tolka waanu mahadnaqaynaa, tolka sharafta badan ee maanta na soo ajiibay, nana soo xulay, aad baan ugu mahadnaqaynaa tolkaya.
Marka kalsoonida aadna siiseen iyo karaamada aadna huwiseen iyo milgaha aadna siiseen waan idinka mahad celinaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa runtii inaydaan nagu hangoobi maysaan, insha Allah, insha Allah.
Inaydaan ugu hungoobeyn inaan magaranaysaa wax wanaagsan iyo waxqabad fiican inaan dee idinla horkici.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.